Wiil uu xiriir jaceyl igala dhexeeya ayaa wuxuu iga dhacay taleefan iPhone 13 Pro Max ah. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadaas la yaabka leh. Wiilkaas waxaa naga dhexeeyay xiriir jaceyl, waxaana wada soconay muddo aad iyo aad u dheer. Wiilka wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, ani asigana waxaa naga dhexeeyay jaceyl. Mar walba waxaa ahayn dad isku dhow, wada sheekaysto, mar walba wuu isoo wici jiray. Aniga asiga isku xaafad ma ahayn, magaalada gees kale ayuu ka deganaa, laakiin wuu ii sheegay meeshuu ka deganaa. Aniga asiga weli gurigiisa maanan tegin, kaliya magaalada ayaa isku arki jirnay. Aniga asina waxaa xiriir naga dhexeeyay muddo hal sano ah. Waa wada soconay, sida u wada soconay aniga asiga waxaa ahayn dad isfahamsan, dadka xaafadda deganna way yaqaaniin. Mar walba wuu ii imaan jiray, waa la igu yaqaanay. Xitaa walaalahay qaar ayaa yaqaanay oo mar walba guriga markuu yimaado arki jiray. Aniga asiga jaceylkiisa waxaa ahayn dad la wada ogyahay oo xiriir ka dhexeeyo la yaqaano. Taleefan ayaa muddo ku wada hadlaynay, wax banaanka ina ku kulanana waa joojiyey, xoogaa mashquul ayaa iska ahaa. Gurigana muusan igu imaan karin oo guriga ayaa waxaa joogeen famil oo marti ah ayaa waxay noo joogeen muddo 2 bil ah. Wuxuu igu dhahay marka mar walba taleefan kaliya, waxaa ku dhahay mar walba taleefan ayaa ku wada hadlaynaa ilaa ay muddo. Aniga asiga muddo ayaa taleefan ku wada hadlaynay, sida u sheekeysanaynay, waxaa ku go'aan ku gaarnay inaan maalin banaan ku kulanno. Haye waayahay ayaa dhahay, waa wada sheekeysan jirnay oo taleefanka sida ugu sheekeysanaynay. Waxaa dhacday in taleefan aa soo gato 13 Pro Max ah. Waana u sheegay, waa ugu hambaliyey, waxaa ku dhahay iPhone ayaa soo gatay ee ogow. Wuxuu igu dhahay okay waaye, taleefan maa soo gadatay? Haa. Hadi kadib taleefankaagaa sawiro ku galaynaa, way nooga dhamaatay taleefanada islaameed iyo waxaas, waa kuugu hambaliyay inaad taleefankaa soo gadato ayuu igu dhahay. Waayahay ayaa dhahay. Aniga iyo asigii waa sii wada sheekeysanaynay, waa ballanay. Markii dambe banaanka ayaan iskugu imaanay, maqaayad ayaa iskugu imaanay. Aniga asigoo wada fadhina ayaa taleefankiisa soo dhacay. Taleefanka ayuuna qabtay. Waxyar markuu la hadlay, hooyadiis ayuu la hadlayay, gooni ayuu u baxay. Wuxuu diidanaa in asi aan maqlo hooyadiis iyo asi waxay ku wada hadlayaan, laakiin wuxuu isoo laabtay asigoo qaylinayo oo xanaaqsan. Wuxuuna igu dhahay lacagta ayaa iga gooday ee taleefankaaga ii dhiib, hooyo ayaa isoo waceyso, problem ayaa jiray. Taleefankayga ayaa u dhiibay, wuu qaatay, gooni ayuu ula baxay. Taleefankeygii dhegta ayuu saartay, kiisna jeebka ayuu gashtay. Cabaar ayuu meesha taagnaa, anigana meesha ayaa iska fadhiyey. Gees ayuu usii baxay taleefanka asoo ku hadlaayo, wuuna sii dhaqaaqay. Waxaas dhahaya laakiin aniga meel gees ayuu istaagi rabaa oo dadka maqaayadda iyo kula yaabin uu isleeyahay. Cabaar 30 daqiiqo ayaa sugay. Haddii aan soo degay meelaha ka fifiiriyey, maba lahanbo. Waa sii degay, dhulkaa tegay, waa fiiriyey, waa waayey. Waa soo laabtay, meeshayda ayaa iska fadhiistay. Macquul ayay ila noqon weyso. Waxaas dhahay ilaa ay cabaar sug. Intaa sugaya waxay igu qaadatay muddo 2 saacadood ah. Waa soo degay, waa raadiyey, dadka ayaa weydiiyey, wiilka ila socda ma aragteen ayaa dhahay. Qof walbana may ayuu dhahay. Waa soo degay, waa iska soo baxay, habeen ayay ahayd, waqtigana way igu dheeraaday. Xaafadda ayaa iska imaaday, macquul ayay ila noqon weysay taleefankeyga cusbaa oo iPhone-ka ahaa 13-ka ah hadda lacag qaaliga kasoo bixiyey inuu iga qaato qof aniga xiriir igala dhexeeyey. Macquul ayay ila noqon weysa inuu ninka nin tuug ahaa. Ninkii intaan dhan aan xiriirka igala dhexeeyey oo aan jeclaadayba, aan mustaqbal iyo guur ah ka filayay, ilaa wuxuuba ahaa nin tuuga. Macquul ayay ila noqon weysay. Familkaygana waxaa la hortaga ayaan garan waayay iyo qaaba uga dhaadhiciyo inuu nin xiriir igala dhexeeyo taleefan iga dhacay. Waxaa la yaabanaa macquul ila noqon weyday qof jaceyl igala dhexeeyo inuu taleefan dhaco, nin intaan aan shukaansanayay inuu tuug igu noqdo, macquul ayay ila noqon weyday. Si walba iskugu day inaan raadiyo gurigiisi maaqaan, asxaabtiisa imuusan barin. Sanadkii aan wada soconay asi keligiis ayaa la hadli jiray, keligiis ayaan arki jiray. Macquul ayay ila noqon weyday. Waxaan dhan dhacaayo aniga dhan stress iyo walwal ayaa igu furmay. Waalidiinteedna waxaa ka dhaadhiciyay anigoo soo socda ayaa taleefankii mindili iiga qaatay. Waa awoodi waayey afkeyga inay kasoo baxdo ninka aan jeclaaya taleefankeyga iiga dhacay. Sababta macquul maaha qof xiriirkaa la dhexeeyo inuu tuug isku bedelo. Ilaa hadda aniga ayaa la yaaban oo shoogsan si familkeyga uga dhaadhiciyo qofkii ninka idiin keeni rabo inuu guursado rabay ayaa tuug noqday. Macquul ila noqon weyday. Waxaa la yaabanahay ilaa hadda sababta ku kaliftay inuu iga dhaco. Xataa hadduu i dhihi lahaa iska keensay, waa siin lahaa oo culeys iguma hay lahayn, waa isla isticmaali lahayn. Maalinka u baahda ayaa waxaa dhihi lahaa ii dhiib, laakiin inuu inta qaato iga xado igala dhunto, walaahi nasiib daro aad iyo aad u weyn waaye. Macquul ayayna ila noqon lahadaa ilaa haddeer. Xiriir oo dhanna waa iska soo afjaray, raggii oo dhanna inaan aamino waa ka quustay, oo midka ila hadla ama wax yar ila sheekaysto waxaa dhahaa maya walaal, diyaar uma ihi in la i dhaco. Haddaaba taleefon shalay la iga dhacay, nafteedaaba halis ah.
Nimankii oo dhan inay tuugo iyo khiyaano isku darsadeen ayaa nafteeda ka dhaadhiciyey, raggina sidaas ayaa iskaga soo afjaray. Qisadaas waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha nagu xiran, waxay naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale, muuqaalkana like inoo saar.